Waxaan si toosa aan kugu soo gudbinayaa weerarka ka socda gudaha madaxtooyada. Qaar ka mid ah golaha wasiirada xubno ka tirsan ayaa lagu dhaawacay weerarka, kuwo kalena waxaa soo baxaya in lagu dilay gudaha xarunta dagaalka uu ka socdo ee aagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa war culus ka soo saaray dagaalka tooska ee xilligan ay ka wadaan madaxtooyada Soomaaliya, ayadoona xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Goobta la weeraray waxaa ka soo horeeya xarumo lagu baaro ama jagbontiyo lagu baaro gaadiidka iyo dadka, mana mari karaan dadka shacabka ah. Daqiiqado ka hor xarunta la weeraray waxaa ka baxay taliyaha hay-adda sirdoonka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaana warar soo baxaya ay muujinayaan in ragga weerarka geystay ay ka tirsanaayeen hay-adda NISA, kana mid ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si degan u daawo muuqaalkan, ila daawo leefka qaabka waxay u dhacayaan iyo sida loo weeraray madaxtooyada Soomaaliya. Dad badan ayaa shaki gelinaya in arrintan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo wax ka fududeeyey in la dilo wasiiradan hadda la soo sheegayo inay xaaladoodu ay tahay midda khatarta ah. Waxaana hadda soo baxaya in madax sarsare ay joogeen xarunta Villa, waa xarunta Villa ama hoteelka Villa oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, una dhexeeya madaxtooyada iyo Jilacow. Muuqaalka leegta saar, siina sheergaree, iska daa xaasidnimada. Xaasidka ma liibaano. Alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Alxaasid laa yaflax, xoog iyo khasaaro ayaa u dambeynaya xaasidka. Dad badan ayaa fajax la naqatay in goordhow madaxtooyadii Soomaaliya ay weerareen dabley ka tirsan dagaalamayaasha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Xasan Garguurte iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda waxay ugu baaqayeen shacabka in la joojiyo bixinta canshuurta iyo lacagaha la siiyo dagaalyahanada Al-Shabaab, waxayna ku goodinayeen cid walbo Al-Shabaab lacag siisa in laga qaadi doono tallaabo adag. Laakiin fadeexad weyn ayaa hadda soo wajahday Damjadiid iyo sidoo kale Xasan Garguurte, kadib markii Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda NISA, uu soo dusiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhex dagaalamaya gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Halka weerarka uu ka socdo, halka weerarka uu ka socdo ee xabaddu ay ka dhacaysa waa inta u dhexaysa guriga madaxtooyada uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Godka Jilacow oo ah xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Wax yar, masaafo aad u yar ayay isku jiraan, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ka wada gudaha hoteelka u muuqda xarunta madaxtooyada, gaar ahaan guriga villada uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa dabley shan nin ku kooban ayaa weerarka geysatay. Kii ugu horeeyey wuxuu isku qarxiyey jagbantiga ama albaabka hore ee hoteelkan oo ay degan yihiin wasiiro muhiim ah oo qaarkood la soo sheegaya inay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen. Magacyada iyo weliba xilliga wax ay dhacayeen iyo siday wax u dhacayeen ayaad muuqaalkan ku daawanaysaa si degan, si degan, iyo xogtii ugu dambaysay qaabka wax loo fududeeyey. Shanta nin kii ugu horeeyey wuxuu guriga uu ku furay qarax, muusan wadanin wax gaari ah, gaarina halkaasi ma geli karo, wuxuuna watay dariiska ciidamada, gaar ahaan kuwa NISA iyo eedhakaale ayay wateen kuwa weerarka geystay, waxayna ku hubaysnaayeen qoryaha noocahooda kala duwan. Kii ugu horeeyey ayaa hal mar hawada galay. Waxaa dadka Muqdisho ay maqleen qarax aad u weyn, dabadeed waxaa bilaabatay rasaas toos ah oo ay ridayeen raggii wehlinayey ninka isqarxiya, kuwaasoo gudaha u galay xarunta hoteelka ee ku taal madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Dad badan ayaa si weyn dareenkooda u cabiraya wakhtigan kuna aadan in weerarkan la fududeeyey, waxaana kolkii hore la sheegay in halkaasi ama halka la weeraray uu yahay guriga Mukhtaar Robow, waana hotel ku dhegan guriga uu degan yahay Mukhtaar Robow, amiir ku-xigeenkii hore ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Master Robow waxaa la sheegay in xilliga waxay dhacayeen uu ku sugnaa gudaha hoteelka, uusan joogin guriga, taas oo keentay dadka qaarkiis inay dhahaan Mukhtaar Robow wuu dhintay ama wuu dhaawacmay. Laakiin waxaa la sheegayaa in halka Mukhtaar uu ku sugnaa rasaasta ay ka agdhacayso, lamana oga xaaladiisu siday tahay. Warar hadda soo baxaya ayaa xaqiijinaya dhaawac soo gaaray Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Doodisho, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo qaarkood lagu dhaawacay, kuwo kalena lagu dilay weerarka xilligan ay ka wadaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya siday ugu suurtagashay Al-Shabaab in madaxtooyada Soomaaliya gudaha ay u galaan. Aniga ayaa idiin haya warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale toos weerarkii waa weerarka Shabaab ay geysteen iyo waxa dhacaya. Muddooyinkii dambe waxay kooxda waddanka qabsatay ay sheegayeen in Al-Shabaab lasoo afjaray, lala soo afjari doono, lagana qabsaday dhammaan deegaanada ay haysteen. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in goobta sidoo kale ay ku sugnayd guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo Firimbi, taas oo shalay hadal dadka Soomaaliyeed si weyn ay ula yaabeen sheegtay. Waxaana wararka sidoo kale ay xusayaan in hadda xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba muuqaaladii iyo xoogtii ugu dambeeyey waatan ila daawo, laakiin aan ku hormarno Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii la doortay muddo 6 bilood ka badan, 2 habeen ama 3 habeen oo isku xigta muusan seexanin gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Cabsi weyn oo uu qabo odiga ayaa keentay in madaxtooyada uusan seexanin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ilaha sirdoonka mar walba ay usoo gudbinayaan Xasan in gudaha madaxtooyada la qorsheenaya inay ku dilaan ama lagu dilo ama ay ku dilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo xogtu ay tilmaamaysa inay saraakiisha qaarkood ay siiyaan lacago malaayiin doolar ah si loo qaarijiyo Xasan Sheekh Maxamuud, loona fududeeya in Al-Shabaab ay ku dhex dilaan madaxtooyada madaxweynaha, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintaasi waxaaba ka soo hormartay fadeexadan aadka u weyn ee ku aadan meesha loo diiday in shacabka lugta ay ku maraan, iska daa baabuur, mootobajaaj iyo waxa lamidka ah, qof lugeynaya inuu maro ayaa waxaa caawa ka dhex dagaalamaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo si sahal ah loo soo geliyey goobtaasi. Daqiiqado ka hor dib ah loo baara kaamirooyinka hoteelka, waxaa ka baxay hoteelka taliyaha hay-adda sirdoonka, waa sirdoonka NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo daqiiqad wax ka yar 10 daqiiqa ka hor intuusan weerarka dhicin ka baxay hoteelkan madaxtooyada ku yaal ee weerarka lagu qaaday xilligan. Kol hore agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin wuxuu si cad uu sheegay Mahad Maxamed Salaad inuu ka dambeeyey qaraxyo badan oo ay geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba dilal loo geystay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada iyo qorshe la doonaya in lagu dilo mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray, waa Xasan Cali Kheyre, dhammaantoodana uu ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa si marba marka ka dambeysa sii caddaanaya doorka Mahad Maxamed Salaad uu ku leeyahay uuna ku lahaa weerarada Al-Shabaab ee ka geystaan Muqdisho ee lagu dila dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta dowladda, taas oo muujinaysa in Mahad uu yahay xubin aad u firfircoon dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab wax u fududeeya. Mahad ayaa 10 daqiiqo ka hor weerarkan intuusan dhicin, qaraxyadana aysan bilaabanin, raggan ka tirsan Al-Shabaab ee watay dariiska ciidamada NISana gudaha ay u gelin hoteelka madaxtooyada agtiisa ka baxay gudaha hoteelka. Waxaana arrintaasi baaris lagu samayn karaa kaamirooyinka hoteelka oo caddaynaya in Mahad 10 daqiiqo ka hor uu ka baxay hoteelka hadda weerarka uu ka socdo. Marka waa laba midkood: in Xasan Sheikh uu wax la og yahay Al-Shabaab ama in Mahad keliya ay ku kooban tahay weerarka Al-Shabaab iyo u fududeyntooda in Al-Shabaab loo fududeeyo waxyaabaha dhacaya hadduusan tallaabo ka qaadin. Haddii madaxtooyadii Soomaaliya hadda rasaas ay ka socoto, dumdum barbar ay ka socoto, maxaad u malaynaysaa fadeexadda weer intee leeg ayay gaarsiisan tahay? Waana dhabarjab weyn oo soo wajahay kooxda Damjadiid iyo fasilkooda xagga ammaanka. Waana in tallaabo ay qaadaan haddii daacad ay ka tahay dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa caawa si weyn u dabaaldegaya guushan u soo hoyatay ee ku aadan in gudihii madaxtooyada ay ku dilaan wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwa kale ay ku dhaawacaan loona fududeeyo. Al-Shabaab waxaa boggooda lagu soo qoray war ku aadan in dagaalamayaashoodu ay weerareen gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna sheegteen mas-uuliyadda weerarka hadda socda. Al-Shabaab waxay sidoo kale ay tilmaameen in weerarkan ay ku dileen mas-uuliyiin kala duwan, faahfaahinna ay ka soo bixin doonaan weerarkaas ay ku qaadeen madaxtooyada, laakiin maysan sheegin in weerarka ay u fududeeyeen saraakiil ka tirsan dowladda. Waxaa muhiim ah dowladda Soomaaliya inay baarto cidda fududeysay weerarkan xilligan ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba.
Dhowaan wasiirka amniga ee hadda la sheegayo in dhaawaca uu yahay wuxuu meel fagaaraha uu ka sheegay in Al-Shabaab dagaalkoodu uu yahay waajib, islamarkaana aysan jiri karin cid bixin karta lacagaha Al-Shabaab ee ku amreen dadka shacabka. Waxaana hadda asigii uu ku badbaadi waayey gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Baaqa ka soo baxay dowladda oo uu ku baaqaayo in la joojiyo qarashaadka baadda ah iyo lacagta baadda ah iyo xoogga ay Al-Shabaab ku qaadanayaan hantida ummadda Soomaaliyeed waa baaq ay dowladda go'aansatay kadib markii shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaareen in aan lana noolaan karin Shabaab. Waa dhammaaday wakhtigii Shabaab lala noolaan lahaa. Muddo 15 sano ah ama 16 sano ah ayaa Shabaab lala noolaa oo qayb ka ahaayeen bulshada, oo qayb ka ahaayeen dhaqaalaha, oo qayb ka ahaayeen siyaasadda. Wakhtigii Shabaab lala noolaan lahaa waa dhammaaday. Shabaab waxay duulaan ku yihiin dowladnimada, waxay duulaan ku yihiin nafta, waxay duulaan ku yihiin cirdiga, waxay duulaan ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Saad og tihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab lagu naafeeyey, deegaano badan oo haysteenna gacantooda looga bixiyey. Meelaha ugu badan iyo dhibka ugu badan oo ay dadka ku hayaan keliya ma ahayn inay dilaan, ma ahayn inay qarxiyaan, ma ahayn inay tafsiir qaldan ka bixiyaan diintii dadka ay lahaayeen, ma ahayn inay inkiraan taariikhdii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 1000 sano iyo ka badan ayay tahay muslim. Maanta in la yidhahdo muslimiin ma tihiin oo la laayo oo la qarxiyo, ayagoon loo kala saaraynin carruur iyo ciroole, ayagoon loo kala saarayn dumar iyo rag, iyadoo birimageedadii aan la ilaalinaynin, iyadoo deegaankii iyo xoolihii iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo qiimo lahaa oo dhulka guudkiisa saarnaa ay Shabaab baabi'inayaan, waxa ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ama u fududaynayo waa dhaqaalaha ay ka helayaan baadda ay dadka qaadayaan. Haddaba dowladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad diiddaan marka koowaad. Sharci ma aha lacagtaas la qaadayo, wadda aad ku bixinaysaanna ma aha. Lacagtaas la bixinayo waad og tihiin, qarax baa lagu abaabulayaa, nafta ayaa lagu laynayaa, naf ayaa lagu goynayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad og tihiin inta dadkii shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen. Qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ay ka qaxaayaan dadka oo dibadaha ay aadayaan, kadibna dhalan rogan iyo dhaqan rogan inuu dadkeenna ku dhacaayo, waad la socotaan dhigbaxa intaas la eg. Haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo. Qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Intaadan qof kala gaarin naftaada badbaadi. Shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo. Inta lacagtaada la qaatay yaan lagu dilin. Qof kastoo mas'uuliyad baa kaa saaran, naftaada badbaadi. Marka labaad, qof kastoo mas'uuliyad waxay kaa saaran tahay qoyskaaga inaad badbaadisid. Qoyskaaga ha u oggolaanin inay qayb ka noqdaan lacagta la bixinayo, inay qayb ka noqdaan tafsiirka qaldan oo dadka lagu leynayo, inay soo dhoweeyaan ama qariyaan dadkaas lala dagaalamayo oo jiritaankeenna diidan. Qof kasta waxaa mas'uul uu ka saaran yahay deriskiisa. Qof kastow shilinka aad bixinaysid ama kaalmada aad kaalmaynaysid Shabaab waxay baabi'inaysaa, burburinaysaa naftaada, waxay burburinaysaa qoyskaaga, waxay burburinaysaa deriskaaga. Haddii taas aan isla qaadanno oo aan joojinno dhaqaalaha la bixinayo oo aan u hoggaansanno talooyinka iyo sharciyada iyo siyaasadaha dowladda ka soo baxaya iyo xukuumadda, waxa aynoo sahlaysaa nafteena inaan badbaadinno, qoyskeena inaan badbaadinno, dariskeena inaan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dowladnimadeena inaan badbaadinno. Wasaaradda amni ahaan waad u jeeddaan hay'adihii fulinta sharciga, haddii ahaan lahaayeen booliskii, xeerlaalintii iyo maxkamadihiiba, goobjoog ayay meeshaan ka yihiin. Sidaas darteed baaqa laydiin soo jeediyey, talooyinka laydin siiyey waa talooyin adinka naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo taariikhdiinna iyo dowladnimadiinna anfacaya. Waxaan idinkugu baaqaynaa in loo hoggaansamo, wada shaqayn buuxdana lala yeesho hay'adaha dowladda. Sharcigan ama talooyinkan waxaa loo soo saaray waxay tahay, ama siyaasaddan waxaa loo soo saaray waa badbaadadiinna. Dowladda ayadaa mas'uul ka ah inay badbaadiso, ka shaqayso badqabka qof kasta oo Soomaali ah. Kii qori ay ku difaacaysa dagaal, dagaal bay ku difaacaysaa. Kii sharci Iyo nidaam ay ku difaacaysana way ku difaacaysaa, kii ay ku badbaadinayso inuu ay ka hor istaagto qalad asaga uu galaayana way ku difaacaysaa. Waxaan idinkugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaad qayb ka noqotaan dadaalka dawladda ay bixinayso oo ah in aad u hoggaansataan talooyinka iyo siyaasadaha ay dawladda ay bixinayso si looga badbaado khataraha ay.